Asalaamu calaykum. Waxaa dhacda markuu qof miyir doorsoomo, inta badan biyo iyo waxbaynu la soo yaacnaa, dabeetana afkana kaga shubnaa sidan oo kale. Laakiin waxaynaan ku baraarugsanayn inuu arrinkaasi halis yahay, qofkana khatar gelin kara caafimaadkiisa, ku dhiman karaba. Marka qof miyir doorsoomo, sababo badan buu qofku miyir doorsoomi karaa, sida stroke ku dhacay oo kale, mabiini suxudni wax leeyahay. Wuxuu qofkaasi waayaya awooddii uu ku kala kontarolayay liqitaanka iyo hawo qaadashada. Dabeetana waxaa dhacaysa wax kastoo afkiisa ku jira, hadday dhareer tahay, haddii candhuuf tahay, haddii ay tahay wax afka lagaga shubayo ay biyo ka mid yihiin, inay toos ugu dhaadhacaan sababadiisa oo ay hunguri cadkii maraan iyo qaybtii hawadu maraysay. Halkii waxaasoo dhan ay cuntada, qaybta cuntada mari lahaayeen, caloosha u geli lahaayeen, ayay waxay gelayaan sababada. Taasi waxay keenaysaa caabuq khatara oo la idhahdo aspiration pneumonia oo qofka dili karta. Dadka stroke ku dhacana waxyaabaha ugu badane dila waxaa ka mid ah aspiration pneumoniadaas ama oofta qofku ka qaadayo waxyaabaha ku siibanaya ee hunguri cad ka maraya ee sida khaldan u gelaya. Marka tana waa in xoog looga taxadiro. Qofka waxaad samaynaysaa oo wanaagsan haddii qofku miyir doorsoomo in dhinac dhinac loo dhigo, sida sawirkan ka muuqato kale, qaab recovery position la yidhahdo weeyaan. Wax kasta afkiisa ku jira uu hoos uga, intii uu dib ugu noqon lahaa, uu dibadda uga soo baxo, uu hoos uga soo dhaadhaco. Waxaad samaynaysaa markaa waa inaad u yeedhato gargaarka degdega caafimaadka haddii aad yani meel aad ka heli karta aad joogto, si markaa qofkaa loo badbaadiyo miyir doorsoomay. Dad waxaa jira sonkortoodu dhacday iyaga sabab miyir doorsooma. Kuwa ayaga waxaa wanaagsan, talada ugu wanaagsan waxa weeye inay goobta caafimaadka ay ku xidhan yihiin inay kasoo fahmaan qaabka loola tacaalo markay sonkortu dhacdo qofku miyir doorsoomo, because isagu qofkaasi marka sonkor jirkiisa la geliyo si safe loo geliyo, markiiba qofkaasi soo kacaya. Marka isagu waa xaalad gaara. Isagu waxa weye waa in qofka sonkorta qaba iyo dadka ku xeeran ay fahansan yihiin qaabka loola tacaalo sonkorta dhacaysa. Asalaamu calaykum.